Haddii ilaha yidhaahdo. Okay, haddana u shaqeynaya filaya. Hallo, may maqlaysaa? Hallo?
Halo. Yaa waxaan ku wari horta waxaan rabay dee inaan halkan horta waan maqlay, moogtahay arrinkan inanta aad xidhay.
Ma xidhin ba anigu. Miyaad barnaamijka la socon adeer?
May, waa la socday, caadi baan ula socday xataa, ma fahanti?
Hay, maxaad ka fahantay marka wixii aad soo maqashay waxaad adeer ka soo
Niyo markaa waxaan ka fahmay halkan markaan anu markaa waxaa ii soo baxay abti meel xun laga raac baa la yidhi oo ninkii Xirsi baad noqotay niyo maanta.
Hadduu maxkamad baa tahay. Eeg, barnaamijkaad la socotay, maxaa markaad labadii dhinac eegtay, miyaad qof caqli la ahayn?
Ya.
Ha iska soo odhan aadu maxkamad ha noqonin. Waxaan ku weydiiyey wixii aad soo aragtay iyo haddeer inteed la socotay barnaamijka.
Barnaamijka xataa markaad soo gashay waan already waxaan bilaabay aduu markaan soo gashay already waan kula socday.
Waay, haddaad ila socotay, waxaan ka hadlay anigu waxa weeye arrintu siday ahayd. Dadka baraha bulshadana waxa weeye aad ka soo qaadatay aragtiduna waa dad iyagu qiyaasaya, meeshana ma aysan joogin, arrintu iyaga kama iman, ma aysan qusayn. Ma iyagaa run sheegaya mise anaa been sheegaya? Yaa been sheegaya, run sheegaya?
Niyo maye, horta mid aan kuu sheego, soo horta kiis aad isku haysateen iyo wax adumaad xidhan markaas dee adun baa xidhan noqonaysaa markaas, soo maha?
Qofku waxba ma xidho, qofku isagaa is xidha. Haddaad dembi gasho adaa is xidhay, soo ma? Cid baa imika soo waddooyinkaa ma mamurtid soo Maraykan ma joogto?
Haye ma Bal waxaad ii sheegtay way ma dad bay kuu soo dirtay marka aad tiri waxbay ku yeerayaan saasa?
War hadda Maraykan soo ma joogta adu?
Mise kiiskii wii dilay adii baad ku xidhay?
Dhegeyso, ma maqli hadda soo Maraykan ma joogto?
Ha.
Haddaanad Soo Maraykan baa joogtaa, soo mise waa Canada?
Ya. Ha, Canadaan jooga, ha.
Waa Canada joogtaa. Haddaanad adigu dembi gelin, ma cid baa kusoo doonaysa ku xidhaysa?
Ha. May.
Mar kalean kugu celiyo, haddii aad adigu dembi gasho mooyaane, ma cid baa kusoo raadsanaysa gurigaaga imanaysa?
May, waa saas.
Markaa ma adaa is xidhay mise dadkaa ku xidhay ku yimid?
Niyo mayaan waxaan aaminsanaa gabadha horta way xanaaqi kartaa, way kugu xanaaqi kartaa, waa caadi, laakiin waxaan kaa rabay in adigu iska maslaxdo oo adkaado inaad aniga inan baa tahay, aynu kala leexano, intaasaan kaa rabay.
Waxaad aaminsan tahay kumaan weydiinay, su-aasha laftiga jawaab. Maqal, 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 horta dadku waa inay ku fahmaan. Adaan
Xataa hadday iyadu hadalka bilowday oo ay gef kugu bilowday, waxaan kaa rabay inaad u dejiso.
waryaa dhegeyso. Waryaa maqal. Waryaa maqal.
Laakiin ninkan Ibraahim cay
Waan aanu dhakhtar mihii, dhegeysata, su-aal baan ku weydiinaya, may maqlaysaa horta? Aniga ha ii sheegin waxaan yeeli lahaa. Adigaan su-aal ku weydiisay, dadka kuu fahmaan, si dadkani kuu fahmaan, adiga laftaadna aad ii fahamto. Haddeer telefoonkan baad seetay, xor baa tahay, ma aqaan shaqaiyo guri meeshaad joogto. Haddaanad adigu mistake samayn oo aanad khalad samayn, ma cid baad intay kuu timaad daayir ku xidhaysa?
May, horta waa taas, waa sax.
Soo mar in adigu isxidhi maysidun, markaad mistake samayso baa lagu xidhaya, soo ma?
Ha.
Markaa qofka miyaa la xidhaa mise isaga isxidhaa?
Haddii la wanjarana waa la xidhaa qofka. Armaad wanjashay.
Ma eg eeg, su-aasha aan ku weydiiyey mid kale ha ilaadi. Qofku isagaa isxidha, soo ma? Markay arrin noqoto qof xidhaa ma jiro qofku, laakiin isagaa jeelka isgeeyey.
Waniyo arrinkan soomaad arag arago xaal baan ka bixin haddaan nahay Subeer Awalniyo arrinkan waxa
Waxaa halkaad bixinaysaa muxuu yihi? Waryaa dhegeyso, su-aal baan ku weydiinaya. Waryaa dhegeyso, may maqashaa? Subeera waryaad ka tahay adugu?
Waan ku maqlaa.
Subeera waryaad ka tahay?
Si wacan baan ku maqlaa.
Subeera waryaad ka tahay? Subeer Awalyaad ka taan kuri. Subeer Awalyaad ka tahay?
Bal hay wad.
Subeer Awal hoos uga daad.
Wad.
Arwad lahaanina Subeer Awalyaad ka tahay. Naga tumbadaan noo soo raacina.
Ha, ma anad weydiinaysaa? Wadama khadkaan iga cuslaysa, wifi baa ku xidhna, waan ka baxay imika khadkii cellphonekaan galay.
Adaan ku weydiinaya.
Waniyo anu waxaan ahay Subeer Awal, waxaan ahay Sacad Muuse, ma fahanti?
Sacad Muuse?
Ha.
Haa lahaanina Sacad Muuse yaad ka tahay. Sacad Muuse ilay
Waxaan ka ahay Isxaaq Sacad baan ka ahay.
Isxaaq Sacadna?
Ya.
Isxaaq Sacadna hoos uga daad.
Isxaaq Sacadna Yaasif Isxaaq baan ka ahay.
Wiilkaaga Yeesuf Isxaaq. Isxaaq ma maqli?
Ha, waan ku maqlaya.
Xaalka aad bixinayso yaad ka bixinaysaa?
Haye.
Bal waxaad ku bixinayso.
Waxaan ka bixinayaa in adeerkay oo Sacad Muuse oo Bahgoba baan ka bixinaya.
Ma taqaanaa waxyaabaha xaalka laga bixiyo, waxaan xaalka iyo waxyaabahan xaalka?
Waan garanaya dee, xaalka waxaa lagu bixiyaa nin in adeerka hadduu waasho anaa u miyir qabo, anaa ku qabanaya dee.
Maan waalana, waan miir qabee kula hadlay. Haddaan waalanay imka maxaad iga soo garaacday? Haddaad ii ogtahay inaan waalanahayba, maxaad iga soo doontay marka? Waa walaalkaayo waalan oo dhan baad xaalka bixisa.
Kusoo celiyaa mo.
Waxay eegta adigu hadda eeg waalanin imika, adiga lafta keena waalan imika. Ninkaaga xaalka la rooraya kula walaalkayo waashay. Haddaan waalan, maxaad imika iga soo doontay?
May, dadka inoo markhaatiyo keeni waalan iyo keeni hagaagsan ba igaa garanaya mogta, laakiin arrinkaasi
Dadka maan weydiinay, adaan ku weydiiyey. Adigu waxaad ii taqaanaa nin waalan? Aduma nin waalan baad ii
May, midho ma laha. Laakiin halkaas kor uga baxin adeerba.
Waar kor iyo hoos midna loo bixi maaye. Eg, idaacaddaad soo garacday, waxaa ku weydiiyey adigu arag weer ma nin walba u taqaanaa? Ilahay caafimaadka ha uu siyaadiyey. Ila adiga laftaada waalan karaysa haddaad i habaarteen.
Jecelo ma aqaano, dhowr jeer baan idaacadada ka qayb qaato, qof caadi oo Somaliland difaacatay.
Mar haddaa maxaad ii habaaraysa markaa imka haddaad ii taqaana qof caadi ah?
May, kuma habaareen adeere, waxaan kuleeyahay un arrinkan baan rabaa inaad kor uga baxdid oo iska daysa inaad tana.
Waay, inanta eeg, haddeer mar kalean kugu celiysa dadkaasi ku fahmaan. Qofka bini'aadamkaahi soo hore gurigeeda umay joogin oo may deganayn sida adigu aad gurigaaga u joogto. Arag weerar iyo inantu maxay isku qabsan waayeen? La intaasoo dhan way joogaan, way noolaayeen. Haddii ba isqabsadeen.
No, mar baan isiri malaa ninku, mar baan isiri wuu jeclaaday oo malaa si uu sheegay u garan waayey. Wallahi saasaan xataa isiri.
Waxaad Waxaad istiri iyo wax xaqiiqda way kala duwan tahay.
Ilaahay baan horta jeclay.
Marka xaqiiqdu waxay tahay, maxaad u faadin weyday intaad adigu waxaad jeceshahay wixii kugu soo dhacay intaad iila imanayso eed ummad.